Allah u naxariistee fanaankii lagu magacaabayey Abshir Gaarane ayaa meydkiisa goordhow waxaa la keenay guriga ehelkiisa ama qoyskiisa ay ka degan yihiin degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Meydka marxuumka markii guriga la keenay, waxaa halkan yimid dad aad u fara badan, kuwaasi oo ka naxay geerida Allah u naxariistee Abshir Gaarane oo maanta ku dhintay shil gaari oo asaga iyo saaxiibadii la socday ay ku galeen inta u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad, xilli uu ka soo laabanayey ama ay ka soo laabanayeen degmada Balcad oo ay maanta safar ugu tageen. Run ahaantii meydkiisa waxaa haatan loo qaaday CID da, kadibna waxaa la geen doonaa isbitalka Madiina, halkaasi oo ilaa caawa uu ku baryi doono. Beritana waxaa lagu wadaa in la aaso. Qaar ka mida dadkii dariska la ahaa Abshir Gaarane oo gurigooda agtiisa deganaa iyo asxaabta kale ee halkan timid oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa ay ka hadleen geerida marxuumka Abshir Gaarane, iyaga oo runtii u tacsiyeeyey qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo saaxiibadii ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Abshir Gaarane.
Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waxaa halkaa u tacsiinayaa walaalkay Abshir Gaarane oo maanta wadada Balcad iyo Xamar dhexeys ku dhintay. Waxaan leeyahay, walaal macaan, qabriga Allah kugu waasiciyo. Aadaa ugu naxay tacsi geeridaada. Wiil fiican oo wanaagsan intaa ku kasaay, maasha Allah. Waqtigiisa intaas ku okaay, nin walba saacaduu leemayno. Shaladan ay ugu dambeysay, xalay aan wada hadleynay. Nin aad u wanaagsan oo ahaa, maasha Allah, furfuran, bulshada aad iyo aad ugu la dhaqankiisa aad iyo aad u wanaagsan oo ahaa. Waxaan leeyahay, qabriga Allah ku waasiciyo, marti la jecel Allah kaa dhigo.
Allah u naxariistay Abshir Gaarane, waa caawa u geeriyooday. Asagii iyo dhalinyaro kale oo israacay dhankan iyo Balcad ay aadeen. Markay soo laabashadiina shil gaari ay galeen. Abshir Gaarane, Allah u naxariistay, waa ku dhintay, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Haddana waxaa loo sii qaaday dhankan iyo CID ilaa iyo Isbitaal Madiina. Qadmeedka waa la qaaday, waa la keeni doonaa insha Allah. Alfanaan Abshir Gaarane, Allah u naxariistay, nin dhalinyaro mustaqbal iyo hami leh oo ahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo oo martili jecel inuu Ilaahay ka dhigo. Wallaahi aniga dhalinyarada Muqdisho ka mid ahay oo social media isticmaalo. Abshir Gaarane nin fanaan wuxuu ahay oo mustaqbal iyo hami leh. Allah u naxariisto. Waxaa waa kulli waa naga hooseeya. Allah yarxam raximiin.
Cid aan ka guurna maba naqaanaba, barkee idaacadaha dadka na waraysanaya miyaan ka guurnaa? Yaan ka guurnaa oo na haystaba?
Annaka ilaa baalaha nala daro oo baalaha nala saaro, meeshaan meel aan u soconno oon aadayno ma lahan. Warqad waxba yaa noo lagu soo degin.
Arrintan waxaa ka dambeeya nin walba oo afar jeeble ah, ama dawladda ha u shaqeeya ama shacabka lacag ha ka aruursado ama irbaabada ha soo istaaga. Nin walba afar jeeble ah aa ka dambeeya.
Booliska Soomaaliya ayaa xalay waxa uu soo saaray warqad la xiriirta in ay dhammaatay muddadii loo qabtay dadka iyagu markaasi degan xerada debdemiska ee magaalada Muqdisho, wakhtigii loo qabtay, waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga guuraan. Haddaba arrinta la xiriirta debdemiska in muddo ayay soo jiitamaysay. Dad ayaa dhintay, dad ayaa dibadbaxyo dhigayey, kuwaasi oo ka dhiidhinayay qorshaha dowladda ee ku aadan in dadka ku nool xerada debdemiska muddana ku noolaa in si fudud looga barakiciyo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool xerada debdemiska ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaana ay ka hadleen sida ay u arkaan warqadda ka soo baxday booliska ee ku aadan inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay ee ahaa in ay kaga guuraan dhulka ay degan yihiin, iyo sidoo kale fariinta ay u dirayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Warqaddaas annaka wax kurbaa naguma qabanin, wax kurbaa naguma qabanin. Dowladda ma ahan laaji, Soomaali waa madaxdeedin, waa inay noo timaadaan ka rabnaa. Waxaanu ku sugaynaa madaxdeennaan ku sugaynaa dhulkan, madaxdeennaan ku sugaynaa. Waxaan rabnaa madaxdeenna inay leef noogu timaado. Waxaan rabnaa madaxdeenna inay leef noola hadasho. Warqadan iyo warqadan laga soo turjumaanayo iyo habar aan akrinoo qorinaa ku jirta, habraha digniinta aysaba maqlaynba, qaar dhagoolaha ku jiro, inay leef dowladda u timaado eena aragto, ee nala hadasho, ay muddona siiso, ayse meelaha nooga soo gurbaan tumin oo dhiikarka aysa dad ku kicin oo sokorta aysa ku kicin. Waayeelaan haysanaa, maatooyinaan haysanaa, umulaan haysanaa, dad la qalqalayaan haysanaa. Waxaa waaya dhibaan qabnaa annaga. Dowladdeena hadday dhib keena ay ka talinayso, leefa noogu timaado. Annaka ilaa baalaha nala daro oo baalaha nala saaro, meeshaan meel aan u soconno Oon aadayno ma lahan warqad, waxba yaa noo lagu soo degin. Xala warqadda soo dhacdana naxdin naguma laheen, farxadna naguma laheen. Sidaa u jiifnaya u jiifnaa. Ilaahayaa shalna ilaali jiray, maantana Allahna ilaalinayo. Wadna kurkurka ina laga dhaafo. Ilaahay nolol geeri waxaa ahayn maba keeninbo. In maalin walba naloo digo waa laga fiican. Dowladda haddee dhulkan inay leedahay annaga waa ognahay, shacabkeedii anana hana meeleyso, saasaan leenahay, hana meeleyso. Dan iyo daruufana hayso. Dhulka awood kuma haysano, xoog kuma haysano, dowladda iskale si nadiifa noogu timaado, saasaan ka codsanaynaa madaxa. Wallaahi talada Rabbiyaa haya. Intaas Allihii nagu soo ilaalinayay, nagu haayay, aan u xisaabnayna ilaa xilligaan u xisaabanay. Waxa hanjabayana waa bili aadan, waxa meesha deganna waa bili aadan. Ilaahay oon baan u xisaabanahay, Ilaahayaana og xaaladeenna, xogteena. Dadka gurbaan tubanaya oo digaaya intaba Ilaahayaa noo jeedo. Kolley godkan 2da mitiraa nala wada gelinaya. Dadka awoodda ku faanaya oo qoriga ku faanaya iyo annakaba Ilaaha na samaysto, waana sugaynaa, ayankaa u fadhinaa. Haddii Rabbi noogu talagalay inaan geeriyoodno, cidna badbaadin karta ma jirto. Meeqaa boqolaal dhimata maalintii? Ilaahay subxana watacaala godka hadduu nagu asturaba kheyr waa. Dada isbitaallada yaalla oo wax u garaabaya iyo wax ka hadlaya iyo wax u daqnanaya aysan jirin. Marka Ilaahay xaggiisaan ku sugayna ilaa cagaf cagaf noo timaado iyo inay dowladdeena nabad iyo wanaag noogu imaato. Waxa ahayn meeshaa uma fadhin.
Debdemiskaa horta ka mid ahay. Ilaahay dilaana dhinta. Malagii Khadiijo Diiriye dilay kolleyba dadka ma moogaa isleeyahay, maadaama ay ahayd masaakiinta maamo u tabarucda oo xataa maamo oo istaal Banaadir ku dhashay oo isnaqaano aad u gacan qabatay. Marka ay soo baxda maahane, mar walbo ay warqadda soo baxda waan galiiliyoonaa, ma hooyano, waa iswareysanaa, noloshayba nala qaybsato waraaqda sooma. Ilaahayaan sugaynaa marka ugu horeyso, Allaha oo na uumtay oo cirkaas fidiyo dhulkaas fidiyaan sugaynaa. Arrintan waxaa ka dambeeya nin walba oo afar jeeble ah, ama dowladda ha u shaqeeya ama shacabka lacag ha ka aruursado ama irbaabada ha soo istaago, nin walbo afar jeeble ah aa ka dambeeya. Xataa xildhibaan ha ahaado, xildhibaanada dadkay matalaan maxaa aamusiiyey? Annaga mucaarad ma nihin. Dadka mucaaradkaa dowladaha intay ku qayqayliyaan idaacadaha istaago ka hadla ma nihin. Shacabaan nahay, shacab oo maalin kasta la jirdilaayo oo idaacadaha lagu jirdilaayo iyo waraaqaha intee lagu arkay?
Waxaan u aragnaa inaan waxba ka jirin. Waxaan u aragnaa wax meel dhexe laga soo abaabulay, waxa aan aysan ku macnaha ku saxiixnayn taliyo biliis, aysan ku saxiixnayn madaxweyne, aysan ku saxiixnayn guddoomiyaha gobolka, aysan xitaa degmada aan degannahay aysan ku saxiixnayn. Waxaan u aragnaa cid aan ka guurna maba naqaanaba. Barkee idaacadaha dadka na waraysanaya miyaan ka guurnaa? Yaan ka guurnaa oo na haystaba? Warqad cidlaaho biliis ka soo baxda laleeyahay oo magac lahayn oo xitaa gabari ku saxiixnayn, anaga ku guuri mayno. Ninkii run sheegaayo oo war cad rabaa intana soo hor istaago, horteena war ha ka dhaho. Waxaan ku guurnoo kale umaba jeednamo. Warqadda waa akhriyey, wax ku saxiixan oo ku yaalana ma laho. Qorsheena xiga wuxuu yahay inaanan.